Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahaw, magacaygu waa Mahad Carabow. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa sanad waliba lagu qabtaa toddobaadka Soomaalida amba waxaa loo yaqaano Somali Week. Sanadkan Somali Week waxaa u buuxsantay 27 sannadood tan iyo markii la aasaasay Somali Week. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda, ururka Today waxay idinku casuumayaan gacmo furan inaad kaga soo qayb gashaan cayaarahan furmaya July 7 lana xirmi doona July 16-keeda. Ururka Today sanad waliba waxay cayaarahan ku casuumaan in ka badan 10,000 oo ruux oo ka kala yimaada daafaha dunida. Cayaarahan waxa ay soo mareen marxalado kala duwan tan iyo markii la aasaasay. Waxaa lagu casuumay shakhsiyaad caana oo ay ka mid yihiin madaxweynaha imika hayaa talada dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ku faraxsanahay inaan halkan kala soo qayb galnay sanad guuradii 25aad ee Somali Week, oo aan isleeyahay runtii haddaysan ahayn bahda ee cayaaraha ama isboortiga, 25 sano ma socoteen. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay aniga xaaska inaan kala soo qayb galno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta Allihii suurtageliya inaan caawa halkan isugu imaanno annagoo caafimaad qabna after 25 years. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga runtii soo qabanqaabiyey ee uu Cartajenyo uu guddoomiyaha u yahay hawshan iyo ragga kale oo runtii qayb weyn ka soo qaatay sanad guuradan 25aad inay ka dhigaan caawa hal intaan inaan isugu imaanno oo meel walba laisaga yimaado. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda guud ahaan ee isboortiga oo ka kala yimid meelo fogfog, Yurub iyo Maraykan iyo Canada, meel walbaba.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Hawshan aad bilowdeen sii wada. Mahad gaar ah aan u celino dadkii dhallinyaradii oo cuslaatay oo horey u soo cayaari jirtay oo caawa joogaan. Mahad gaaray mudan yihiin ayagana dhammaantood. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan salaamo, laakiin xoogaa roobka kala ciiriyaan u malaynaya. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa, aad baa laydinla socdaa Xamar iyo sidaan ku socda. Qabiil iska daaya, qaran dhista, waxbarashada ha la fiiriyo, dalalka aad la joogtaa idin adabgareeyena dhaqankooda ha la barto.
Sidoo kale duqa magaalada Toronto, John Tory, ayaa asagana sanad waliba waxa uu ka soo qayb galaa cayaaraha Somali Week.
Hi, I'm John Tory, and as Mayor of Toronto, I'd like to welcome you to our city for the Somali Week Soccer Tournament. 10,000 people, imagine that, 10,000 people attending the event from Europe, Australia, the United States, and of course, across Canada. Somali Week remains the largest gathering of Somalis in Canada, and I value the ultimate goal of the tournament, which is to promote a spirit of cooperation and to preserve the richness and beauty of the Somali culture and heritage within our great city. I also want
Wasiirka qaxootiga iyo jinsiyadaha dalka Canada, Axmed Xuseen, oo mar badan weliba ka soo qayb galay Somali Week.
Hi, I'm Ahmed Hussein, Member of Parliament for York South Weston. I'm excited and look forward to attending the 27th annual Somali Soccer Week tournament in Toronto. This is a tournament that brings together thousands of spectators from all over the world, as well as teams from various continents. It's an exciting tournament that brings together community and brings excitement to the city of Toronto, and I look forward to attending this year's tournament right in Toronto in 2017.
Inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale ah sanadka dambe aan dib ugu kulmi doona sanada 2018-ka, waxaan idin leeyahay nabaadiino.